Tillaabsado oo wuxuu la kulmayaa ceeb iyo fadeexad. Ceeb iyo fadeexadna waxaa imaan kara keliya waa uun in looga jawaabo si jeesjeesa. Su-aashii labaad wuxuu yidhi, waxaan rabaa arrinta gobolka Gedo inaad wax igala qabataan, New Jubbaland. Waxaa lagu yidhi, maxay tahay? Maamul baan rabaa halkaa inaan ka dhiso. Axmed Madoobe intaasoo sano ayuu joogay, intaasoo sano ka badanna annagu ma aqbali karno haddaan nahay dowladda federaalka. Etoobiya waxaan ka codsanayaa in ay nagala qayb qaadato dhismaha New Jubbaland ee quseeya arrinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi, hadday wada hadal ku timaado waa taageeraynaa, diyaaraan kuu nahay, waanu kugu taageeraynaa, laakiin waa inay ku timaadaan New Jubbaland gobolka Gedo wada hadal. Wax aan wada hadal ku imaan annagu ma taageerayno. Wada hadal haddaad adiga iyo Axmed ku heshiisaan oo aynan meeshaasi dagaal ka dhacaynin, waa taageeraynaa, laakiin hadday gacanka hadal imaanayo, diyaar uma aha Etoobiya inay arrintaasi kugu garab gasho. Wuxuu kaloo u soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu yidhi, anigu cabashaan ahay. Maxaad ka cabanaysaa? Wadahadalkii Kismaayo ka dhacay, wakiiladii Kenya iyo Etoobiya waa iga heelayeen. Markaan anigii Axmed Madoobe isla fadhinay, waa wadahadalkii ka dhacay Kismaayo 5-tii bisha ee soo afjarmay 6-dii bisha, 24 saac u socday. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ka soo xanaaqay magaalada Kismaayo, Muqdishona isaga laabtay. Marka wuxuu yidhi, wakiiladii matalayay Etoobiya iyo Kenya waa iga heelayeen. Maxaa rabtay in lagu sameeyo? Waxaan rabay in lay cajajuubo Axmed Madoobe, la ii qasbo, la yidhaahdo gar iyo gardarro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda garle, dowladdaada taageer in aad dhahdaan ayaan rabay. Axmed Maxamed Islaam inaad dhahdaan gar iyo gardarro Xasan Sheekhaa saxan, Xasan taageer, dowladdaada taageer, oo aad ku qasabtaan inuu magaalada Muqdisho shuruud la'aan ugu laabto. Intaasaan doonayay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi, annaga haddaan Geeska Afrika degannahay, Soomaaliya Soomaaliya noo tahay, calaashaan adiga Axmed Madoobe ma idinkala jeclin. Wuxuu yidhi, marka annaga maxaa naga galay arrintaas? Ma annagu dowladda Soomaaliya nahay? Maya, waddan dirisa oo walaala oo ku soo baxay dhibaatadaanaan nahay. Inaan dhexdhexaad ka noqonno duruufta iyo sharcigaa nagu kalifaya. Annaga ma haysano sharci aan Axmed Madoobe ku qasabno, maxaa yeelay annaga madaxweynihiisa ma nihin, dowladda Soomaaliyana waa dowlad aad adigu hogaamiso. Weji gabax, ceeb, fadeexad ayuu kusoo dhammaaday kulankii. Kadib odagii waa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey dee rubadyada mashiinada ku shaqeeya odayga loo geeyey, gacantuu ka salaamaya, kan rubad waaye, waa adeegi kariyaa, horumarkaana Etoobiya gaadhay, meeshaa lasoo marsiiyey. Ugu dambayna mid baa la yiri, waxaa lagu yidhi, waxba ha kula go'in magaalada Nairobi. Geeska Afrika hal go'aanaan qaadanay, Jubbaland go'aanan ka qaadanay haddaan nahay Kenya iyo Etoobiya. Go'aanku muxuu yahay? Wada hadal. Haddaad u tagto madaxweynaha Kenyana, intaa keliyuu ku leeyahay, heshiiya, idinkaa Soomaali ah, idinkaa Soomaali ah, heshiiya, wax kale oo aad kala soo kulmayso haba yaraatee ma jirto. Wejigabixii kusoo laabtay. Nasiib darro, qabkeennii Soomaali iyo sharafteenii horta dhulkay ku dhacday. Taas iswarsi ma laha. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh sideen ugu cimaamadnaa? Ilaa waa madaxweynihii aqbalay arrin qaran Soomaaliyeed qusaysa ama dowlad Soomaaliyeed qusaysa in waddamada Kenya iyo Etoobiya ay soo dirsadaan nabad sugidda. Sidee nin sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Kenya ka mid a sidee loogu oggolaaday arrimo Soomaaliya quseeya inay kala xaajoodaan? Maxaa loogu oggolaaday shirka Nairobi, shirkii ka dhacay Kismaayo, sirdoonka Etoobiya mid iyo kii Kenya? Maba xuma xitaa hadday sirdoonka Kenya iyo Etoobiya ay yimaadaan. Soomaaliya maxay u dirsan weyday levelkooda qof lamida? Madaxweynihii qaranka ayaa maamul asaga dowladdiisa hoostaga waxaa heshiisiinaya sirdoonka Kenya iyo Etoobiya. Dhammaan waxaa loo sheegay sirdoonka Kenya iyo Etoobiya wax alla iyo wixii sira iyo Soomaaliya meeshay ka jilicsan tahay iyo dadka Soomaaliya siday u kala qubquban yihiin ayay meesha ka ogaadeen. Ma isxaanay ku samaynayaan Kenya iyo Etoobiya? Madaxweyne Xasan Sheekh marka maxaasaa ku kalif? Ma siyaasaddu ku cusub yahay? Maya, kuma cusba. Laba jeeruu madaxweyne noqday. Okay.
Xagga aqoonta ma liitaa oo nin aan dhihi karno aqoon la'aanaa haysa miya? Maya. Maxaa yeelay shahaado PhD u wataa. Okay, ma dhihi karnaa marka da'da nin dhalinyaro ah oo qalad ka dhacayo loo cimaamadi kara ma yahay? Jawaabtu maya. Sabab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir. Waayahay, 70 jir looma cimaamadi karo oo dhalinyaro ma aha, jaahil ma aha oo PhD u wataa, siyaasad kuma cusbo oo laba jeeroo madaxweyne noqday. Maxaa ka dhigay sidaa marka? Maxaa kalifay? Waa arrinta aan rabno in aynu isla aragno. Waxba qabyaaladda iyo hebelaa igu qabiila waxba soo kordhi mayso. Madaxweynaha haddaad isku qabiil tihiin waxba shaqaa kuma lihi. Axmed Maxamed Islaam haddaad isku qabiil tihiin shaqa kuma lihi. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa qaran, waxaan ka wada hadlaynaana waa nidaam, waxaan ka wada hadlaynaa waa ceeb taagan. Ceebtu abtirsiimo male, ceebtu qabiil male, qofkii ceebta soo jiida unbaa eedaynta le. Sidaa darteed aan ka waantowna horta, aan ka xoogaa ka weynaana waxa la yidhahdo qabyaalad, si aynu xal ugu helno marxalad kastoo taagan. Shalay Madaxweyne Xasan asagaa aqbalay inuu dowlado uga dacwoodo dad Soomaaliyeed, madaxweyne oo asaga u taliyo. Miyaynan sharaftu ku jirin intuu madaxweynaha Kenya uga dacwoon lahaa Axmed Madoobe inuu Axmed Madoobe la heshiiyo? Maxaa diidaya? Hadduu maanta ka dacwoodo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo Etoobiya u dacwoodo, sow kama sumcad iyo sharaf wanaagsana inuu Axmed Madoobe la heshiiyo? Maxaa ka baaba'aya? Ma tahay sabab macquula sababta qarankeenna maanta uu Etoobiya ugu horsgeeyey in maanta ra'iisul wasaarihii Etoobiya uu annaga nagu jeesjeeso? Wax macquula oo madaxweynuhu watay oo Alla ilahay ceebtaas aan ku iloobi karno oo Addis Ababa uu la tegay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiraa? Keliya hal mid: madaxweynaha ayaa raba xildhibaanada Jubbaland inuu ku soo baxo 2026. Intaas keliyuu noo ceebay. Ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh dhibkan iyo rafaadkan iyo qarankan la ceebaynayo iyo fashilka mar kastaba taagan, hal ujeeddo keliya: waxaan rabaa xildhibaanada Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ee aniga aan rabo 2026, ma raba inay doortaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma raba inay doortaan madaxweyne kale, inay aniga ay doortaan aan rabaa. Marka waxaan geysanayaa gobolka Gedo madaxweynaha Jubbaland, asagaa ii magacaabaya guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo. Xildhibaanadiina saasaan ku qaadanayaa, waa ku shubanayaa, madaxweynaan ku noqonayaa 2026. Dad walaala oo aan beri kala maarmin miyaan maanta ajaanib isku dacweynaya kursi keliya? Waa fadeexad iyo ceeb inteeda leeg. Wuxuu madaxweynuhu kula dagaashan yahay Puntland waa xildhibaanada Puntland inuu qaato si uu ugu soo baxo 2026. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug hadda xurgufaa ka dhexaysa. Maxaa loo ordayaa? Xildhibaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ka imaanaya ayaan rabaa inaan ku shubto 2026. Caqligii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu taagaya. Allo salaam urah. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawan karto Facebookgayga, pageka Cabdullaahi Balwaan iyo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Ma laga yaabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka joogo safarka lagu wado maalin, 2 maalmood ilaa 3 maalmood kadib inuu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si uu isla kulankii Addis Ababa ka dhacay oo Abiy Axmed ula kulmay arrimaha Jubbaland oo kala hadlay, inuu haddana madaxweynihii Kenya aado oo arrimaha Jubbaland kala soo hadlo? Mise wuxuu qaadan doonaa hadalkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo ahaa: war aniga iyo Kenya isku fikradan ka nahay arrinta Jubbaland, go'aanka Geeska Africana ma quseeyo arrinta aad wadato, wada hadla adigii Axmed Madoobe, waa fikir aan ka midaysannahay, buu yidhi ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wadamada Geeska Afrika oo ay Kenya ku jirto. Cajiib! Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh samayn doonaa? Intaba waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan kusoo biir pagekayga Cabdullaahi Balwaan, follow garee si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa pagekan Facebook. Si lamida haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo si aynan ku seegin barnaamijyada xagga YouTube-ka ka baxa. Qaybta Facebookna kor waxaan idiin soo saarayaa linkiga YouTube-kayga kor, halkaa ku dhufo si aad u daawato oo aad ula socoto YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan. Qaybta kore waa haddaad Facebook iga daawanayso, qaybta kore ayaa linkiga soo dhigaya, halkaa ku dhufo YouTube-kayga, aad subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada YouTube-ka ka baxa oo ay suurtagal tahay inaadan Facebooka ka daawan. Nabadgelyo.